Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu abuurayo kalsooni dhanka maamul goboleedyada xilli safar uu ku marayo qaar ka mid a deegaanada maamul goboleedyada ka jira dalka.
Dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin abaabul ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqbali karin muddo kordhin golaha guurtida ay u sameeyaan xukuumadda Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu abuurayo kalsooni dhanka maamul goboleedyada xilli uu safar ku marayo qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedyada ka jira dalka. Warkan waxaa faafahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu ku guda jiraa safaradiisa dhanka iyo deegaanada dowlad goboleedyada. Waxa uu soo gabagabeeyey safarkiisii Baydhabo, maantana waxa uu ambabaxay dhanka iyo Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaana hadalhayn kasoo baxaysaa safarka madaxweynaha dalka ee dhanka iyo maamul goboleedyada iminka uu ku bilaabay, isaga oo aan weli xukuumadii soo dhisin, dhinaca kalena aan la caleema saarin. Aqoonyahanadu waxay tilmaamayaan in madaxweynaha cusub iminka uu qorsheynayo inuu abuuro kalsooni dhanka iyo maamul goboleedyada marka la eego nidaamka federalismka iyo qaabka dowladiisa cusub iyo maamul goboleedyada ka wada shaqeyn lahaayeen. Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda oo la hadlay telefishinka Soomaaliya Cable ayaa waxa uu qabaa in arrintan ay muujinayso in madaxweyne Xasan Sheekh uu iminka beerayo kalsooni la xiriirta inay wada shaqeeyaan maamul goboleedyada marka la eego kuwa iminka booqashada ku bilaabay ee Dhuusamareeb iyo weliba Baydhabo.
Waa waxa luqada qalaad lagu dhaho waaye confidence building, in la abuuro kalsooni oo la abuuro bridge, oo sida aad sheegtay intaysan doorashadu dhicin ka hor dee dad badanaa tartamayay. Sida aad sheegtay, maamul goboleedyada oo hadda noo jira badankood waxay ahaayeen kuwo oo masnuuc ah oo fabricate ah, looguma talagelin markii la sameynayo maamul goboleedyadaasi inay u adeegaan dadka iyo dalka. Ee waxaa loogu talagalay dadkii sameystay inay u adeegaan, adeegaasoo ahay inay u sameeyaan xildhibaano, xildhibaanadaasoo teeramka u kordhiya. Arrinkaasina siyaasadda Soomaaliya wuxuu soo socday laga soo bilaabo 1969-kii, oo madaxda Soomaalidu waxay caadeysteen, laakiin aan rajaynaynaa hadda in ay istaagi doonto oo dhaqan siyaasadeed, political culture noqotay. Marka xilka la ii doorto oo 4 sano ama 7 sano sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale la ii doorto, markaas waxaan ka shaqaynayaa afar kale, afartan maaha, afarta ku xigta sida aan kusoo laaba lahay, ama sida Cabdirashiid uu ka shaqeeyey iyo Cigaal ay ka shaqeynayaan oo ah 6dii sano loo doortay lix kalean ka shaqeynaynaa. Historical foundationku waxay sheegayaan marka dhammaan arrimahaas waa lagu khasaaray. Marka maadaama ay hadda teramka u dambeeyey, kii ka horreeyey camal, ay howlahaas ay mashquuliyeen oo dadka ay Soomaalida ay qaybiyeen oo siyaasadda Soomaaliya ay fool xumeeyeen, oo sida hadda uu sheegaya xildhibaanku dadku ay noqdeen blocks ama kooxa kooxa ay noqdeen, ayaa waxaa lama huraana markii la yaqiinsaday in aanay shaqaynayn siyaasadda ah markii la i doorto ayaan waxaan ka shaqaynayaa saan isku soo laaba lahay, waxa lagu sameeyey inayna shaqaynayn. Marka waxaa la rabaa siyaasadda Soomaaliya waa inay gasho turning point. What I mean turning point waa taxawul jitri oo ah madaxda Soomaalidu inay ku qancaan inayna ka shaqaynin waktiga isaga qaadin. Markii lay doorto 4ta sano afar kalan ka shaqaynaa, hadday saas tahay marka oo aan loo baahnayn. Marka kuwa hadda jira marka centralka keliya maaha, even the peripheryga oo maamul goboleedyada laftigooda ayaa iyaguna waxay qabaan cudurkaas oo kale qabaan. Marka waxaan ognahay Baydhabo maamulka hadda jira sida uu ku yimid waa ogeyn, waktigiina waa ka dhammaaday. Marka waktiga ka dhammaaday, dabcan xilligaas uu joogay oo maamulkan xilliga hay xilliga uu joogay wuxuu aad ugu tacadiyey dad magac iyo maqaam ku lahaa deegaanka. Marka markii maamulka hadda jooga Baydhabo.
Ghidaa'ii siyaasiga ahaa ama protectionkii markii uu waayey oo awel uu ka haysta Villa Soomaaliya ayaa wuxuu noqday, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, diidiin oo qolofka laga qaaday. Marka dadkii lagu dulmiyey systemkaas oo aan wanaagsanayn ayaa waxaa soo muuqatay inay rabaan inay iska horwareejiyaan. Marka arrinkaas asagaa iska horwareejinta wuxuu ka hor imaanaa marka Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka maadaama halkudhiga ama sloganka Xasan Sheekh uu ahaa Soomaali heshiisa, waa waajibkiisa marka inuu reer Baydhabo soo heshiisiiyo. Marka arrintu marka ma aha sida dadka u dhigayaan oo ah nidaamka hadda ka jira inuu yahay mid asaga ka soo horjeeday, koox kalena taageersanamaya. Reer Baydhaba laftigooda ayaa waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay, maadaama la dhahay oo sloganka campaignka uu ahaa "Cafallaahu camaa salafa", wixii dhac waa dhicin, cid laga argoosanayo ma jirto, in la siiyo guarantee oo la dhaho wax dhibaataa ma laha, let us to work together and open up a new chapter in la furo. Saasoo kale maayo waaye. Marka refreshment waaye siyaasadda Soomaaliya. Just one minute. Siyaasadda Soomaaliya waxaa laga dilaa marka cayayaanka iyo oo spoilerska ayaa laga dilaa si ay u noqoto siyaasad la wada leeyahay oo loo dhan yahay. Yes.
Sidaa sheegtay, Soomaali heshiisa, dunida heshiis la-ah. Tarinka Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waxa uu ku bilaabay intaan la caleema saarin ka hor maamul goboleedyada ka aragti duwanaa, iyadoo Baydhabo uu tagay, haddana Galmudug uu ku wajahan yahay. Arrintaasi wuxuu u doortay ayay kula tahay inuu maamul goboleedyadaas ku hormaro, adoo soo koobayo?
May, waa ku sheego, waxaan ku dhaw waa confidence builder waaye. Waa ogtahay markaa meesha gaabaa jira, sida ay ku samaysmeen iyo waxa ay ku samaysmeen iyo shaqada ay ka shaqaynayeen. Marka ayagaa waxay qabaan marka cabsi qabaan oo ah, waa ku sheegay, armay idinku soo baxsadaan maamulada siyaasiyiintii lagu dulmiyey.
Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin abaabul ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Kadib markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay wadaan abaabul ka dhan ah sidii xilka looga qaadi lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha Baydhabo ku sugnaa, islamarkaana xalay casho sharaf soo dhoweyna uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu sameeyey madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haba yaraatee aysan jirin abaabul ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Laftagareen oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo, nabad iyo wanaagna ay ka fishaan reer Koonfur Galbeed dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dardaarmay reer Koonfur Galbeed iyo maamulkooduba inay isku duubnaadaan.
Waxaan rabnaa waxa aan ku heshiinay inaan ilaalino, qawaaniinta inaan ilaalino, dastuurka inaan ilaalino. Ma isjeclaanayna haddii kale maalin walba khilaaf iyo dagaal iyo dood iyo waxaan ku jiraynaa iyo isqabqabsi. Dastuurka federaalka, qawaaniinta federaalka Soomaalidoo dhan ka dhexeysa waa inaan ilaalinaa. Dastuurka Koonfur Galbeed, qawaaniinta Koonfur Galbeed, xeerarkeedana waa inaan ilaalinaa. Iyadan waa ku kala ammaan helaynaa, waa isku jeclaanaynaa, waa isku ixtiraamaynaa mugaa intaas ilaalino. Haddii kale intaasaa naga dhumay, waana intaan u baahna. 32 sano muddo dheer waaye oon duruufahan gaarkaa ku sugannahay. Ummad ahaan waa u jirnaa, waana u sii jiraynaa. Cimriga ummaduhuna 32 sano iyo waa ka wen yahay, waana ka badan yahay, laakiin annaga cumrigayna 32 sano ay ku badan tahay. Dadka aniga aan ka mid ahay, Madaxweyne Cabdicasiis iyo rag badan oo mas-uuliyiinoo iyo gabdho badan oo mas-uuliyin meeshaan fadhiyo, cimrigooda maanta Ilaah cimrisi meeluu soo gaaray. Muddada noo dhiman marka bini aadanana waa yar tahay. Muddadaas inaan wax qabanaana laga rabaa oon ka tagno kuwii xorriyadda dhaliyey, isticmaalka naga dulqaaday, calankan buluugga ah keenay, dowladnimada aasaasa, maanta ma noola. Laakiin haddana kulli waa sheegnaa, soo maha? Magacyadoodaan sheegnaa, wax fiicanay sameeyeenaan dhahnaa, waa u duceynaa. Berri annagana sidaasoo kale ina loogu duceeyo oo wax fiicanna naga sheegaan rabnaa. Kuwii cadowga naga dulqaaday, shabaabkii dulliga ah, diinteenna xaniifka ah ee maxaan ku irahdaa dulmiga ku sameeyey, kuwii naga dulqaaday, kuwii dalada fiican, jidka fiican noo horseeday, in nala dhahaan rabnaa.
Laakiin shaqay naga xigtaa. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aada xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aada xilka u dhiibateen ood adinka aada wakiilateenaa idinka jiro. Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas. Bes waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa dhexdiinana inaad sidaasoo kale aad ka dhigtaan haddii Alla yidhi, quluubta inaad isku furtaan, walaalowdaan, waxa dhibka deegaankan haystana aada wax ka qabataan, kabacdi aad ka Soomaaliyeed wax ka qaban kartaan. Laakiin nin asigaba gurigiisa ku rafaadsan, mid Soomaaliyeed waxba kama geliyo. War dadku waa dadka la sugayaad ka mid tihiine, inta deegaankiina iyo dadkiina wax u qabatiin, Soomaali inteeda kalena wax u qabta. Awooddeedii aad leedihiin, dadnimadeedii aad leedihiin, degaankeedii aad degantihiin, laakiin shuruudda ku xiran waa saas: heshiis reer Koonfur Galbeed oo heshiis, Soomaali heshiis ay muxuu ahay ay waxay ka yihiin qeyb weyn ka yihiin, kana noqon karaan haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinaa soo dhoweyntii iyo marxabeyntii iyo marti sharafkii aada noo fidiseen. Aad iyo aad ayay xusuus noogu reebtay. Insha Allahu tacaala deegaankaana waa kusoo noqnoqon doonaa, marar badanaan imaan doonaa. Madaxweyne Cabdicasiis aad uu u mahadsan yahay. Meel aan usoo laalaabanana waana soo xoori gogoshiina waatana waa usoo laalaaban kartiin. Marka Ilaahay idinkiis meeshan waa ku badnaa doonaa. Dadaalka deegaanka iyo dadka iyo muxuu ahay farxadda la qaybsigeeda iyo xanuunka la qaybsigiisa iyo dagaalka la qaybsigiisa iyo guusha la qaybsigeeda intaba qaybaan idinkala nahay haddii Alla yiraa, waana idinla joognaa. Garabkiina Allaha galo.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda Midowda Yurub. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Midowda Yurub oo ay hogaaminaysa safiirka Midowda Yurub Ambasador Tiina Intelmann, oo ay welinayeen safiirka Sweden Ambasador Berlander iyo Marier oo ka socotay xafiiska Midowda Yurub ee magaalada Nairobi. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada, doorashooyinka Somaliland kusoo food kale iyo sidoo kale abaaraha iyo sidii ay Midowda Yurub gacan uga geysan lahaayeen mustaqbalka iyo kor u qaadida iskaashiga Somaliland iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha waxaa kulanka ku helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile. Wafdigan ka socda Midowda Yurub ayaa dhanka kale waxay kulan gaara la soo qaateen gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale hogaanka sare ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo sidoo kale UCID, kuwaas oo badankood lagaga wada hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kale xaaladda doorashada, sida lagu sheegay qoraallo ka soo baxay xafiisyadaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin muddo kordhin golaha guurtidu ay u sameeyaan xukuumadda Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Maantadanaynu joogno markaa dalku maxaa ay doorasho ururo qabtaan? Dalku wuxuu maanta ku jiraa guurti ma jirto, komishan ma jiro, doorashadiina laguma heshin madaxtooyada. Dee dalku wuxuu gelayaaba political crisis ayuu gelayaa. Marka meel uu ka yidhaahdo wasiirkan arrimaha guduhu uu ka yidhaahdo ururo aanu qabanaynaa, waxay iska noqonaysaa hadal.
Garabkayga midig waxaa fadhiya siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Bagi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyn siyaasi, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu kulan la qaatay beesha caalamka, waxaanuu sheegay inay qabanayaan doorashooyinka, islamarkaana ay qabanayaan doorashada furista ururada siyaasadda. Balse aad u aragta?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa horta jira oo aan kuu sheegayaa, doorashooyinku way kala horeeyaan. Waxaa meesha shalayto Waxaa dhammaaday muddaxileedkii golaha guurtida. Shalay bay ku ekayd, sanad bay ka dambeynayeen sida dastuurku dhigayo. Shalay ayayna kaga egtay, sanad bay golaha wakiilada ka dambeynayeen. Marka golaha guurtidu sidaasay kaga dhammaatay muddaxileedkoodii. Waxaa kaloo iyagana meesha ka baxay doorashada komishankii doorashooyinka qaban lahaa, iyaguna meeshay ka baxeen oo dowladda ayaa faraha ka dayn weyday, waa kuwaasina meeshay ka baxeen. Muxuu ahaa doorashadii madaxweynahana ururadii siyaasadda, ururadii mucaaradka iyo Kulmiye ama xukuumaddu kamay heshiin oo go'aan lagama gaadhin, way cakiran tahay. Maantadanaynu joogno markaa dalku maxaa ay doorasho ururo qabtaan? Dalku wuxuu maanta ku jiraa guurti ma jirto, komishan ma jiro, doorashadiina laguma heshin madaxtooyada. Dee dalku wuxuu gelayaaba political crisis ayuu gelayaa. Marka meel uu ka yidhaahdo wasiirkan arrimaha guduhu uu ka yidhaahdo ururaanu qabanaynaa, waxay iska noqonaysaa hadal. Ururadu doorashada madaxweynaha marka lagu heshiiyo ama ay guurti iyo commissionkii jiro ayuu odhan karaa madaxweyne, wasiirku odhan karaa doorashaanu qabanaynaa. Maanta commission ma jiro, guurtina ma jirto oo shalay baa muddaxiloodkoodii ugu dambeysay. Dalku wuxuu qaaday wadda dhuxuleed toosa buu Somaliland qaaday. Aad iyo aad baanu uga welwelsannahay sida ay ku dambayn doonto khilaafkan siyaasadeed ee soo wajahay dalka Somaliland. Annagu haddaanu mucaaradka nahay, dalka laxajeclaa naga haysa, mana gardiidna ma nihin, sharciga iyo dastuurkana kama weynin, sharcigaanu u hoggaansannahay, dastuurkaanu ku soconaynaa, wixii dalka sharci u ah waanu u hoggaansamaynaa oo xisbiga mucaaradka Waddani wuu u hoggaansamayaa iyo xisbiga kale mucaaradka, labadaa xisbi mucaaradba way u hoggaansamayaan shuruucda dalka. Balse waxaad mooddaa in ay xukuumadda maanta ka talisa dalku inaanay dalka laxjecla ka hayn oo ay sharciga ka tallaabsanayaan, ururadanina aanay ka dhab ahayn. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, ururadan anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee ururka furtay, ururkii la odhan jiray Rajo. Ururadani waxay ku soo bixi jireen golaha degaanka, golaha degaanka ayay ku soo bixi jireen. Dhaqaalaha ka taageeri jiray waxay ka taageeri jireen dadka laga doonayo. Golihii degaanka ma jiraan. Ururka ugu yari wuxuu ku kacayaa 10,000 oo milyan ayuu ku kacayaa, 10 milyan buu ku kacayaa. Marka dad kale ururaanu furanaynaa, anigu ururada yaan la furinba malihi, marna afkayga kamay soo bixin, laakiin dad kale ururaanu furanaynaa ma furan karaan. Muqaaxi ma furan karaan, muqaaxi. Anigu waan soo arkay, dhaqaale fara badan bay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inuu dalku uu u diyaar yahay. Waa cimri dherarsi xukuumaddu ay waddo. Ururadu ma soconayaan, mana diidanin haddii la furayo ha la furo, laakiin waxaa ka soo horeynaysaa doorashadan madaxtooyada ayaa ka soo horeynaysa. Baan ku darayaa, waxaa jira had iyo jeer dalka waxaa ka dhacda dastuur jebin. Guurtidu waa waddada loo sii maro ama beebka loo maro marka sharciga dalka la jebinayo. Guurtida maadaama uu wakhtigoodu shalay ku ekaa, hadhow ma samayn karaan kordhin, waayo gole dhanoo sharcigiiba ka dhacay sidee buu u samayn karaa kordhin? Wax socon karana maaha, foodo kale abuuraysaa. Ee guurtidii maadaama wakhtigii ka dhammaaday muddo kordhin ma samayn karaan. Taana waan ka digayaa inaanay dalka foodo kale gelin guurti wakhtigii ka dhacay.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Soomaaliya Cable, si gaaray studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tibinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.